Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Mukhtaara Muuse Xasan Macalin Cawil oo idin daadihin doona maadadii biologyga. Xiisadeennii hore waxay inoogu joogtay protein structure oo u kala qaybsamayey afar qaybood: primary structure, secondary structure, tertiary structure iyo quaternary structure. Halkii ayaanu kasii wadi doonaa. Waxaynu eegi doonaa slideka koowaad ee inoo soo bixi doona oo ka hadlaya afartaa qaybood ee u kala baxayay proteinku. Sida shaashadda inooga muuqataa, waxaa inoo muuqda casharkii aynu soo sharaxnay oo ahaa primary structure, secondary structure, tertiary structure iyo quaternary structure. Waxaynu eegi doonaa qaab dhismeedkiisa, qaabka uu ugu sawiran yahay buuggiina. Waxaa inoo muuqda afar sawir oo kala duwan. Silsiladda koowaad waxaa inoogu qoran primary structure of the protein, waa amino acids isku xidhiidhsan oo ka kooban keliya silsilad keliyata. Fallaadha tilmaamaysa sawirka labaad waxa weeye silsilad qalqalloocda oo sidii waves oo kale u sawiran. Silsiladaasi waxay inoo tilmaamaysaa inay tahay qaab dhismeedka labaad ee proteinka. Waxaana inoogu qoran secondary structure of the protein. Qaab dhismeedka labaad wuxuu leeyahay laba qaab dhismeed oo ka dhex samaysmaya shapeka silsiladdu ay leedahay. Taa koowaad waa silsilad keliya, ta labaadna waa silsilad keliya, ta saddexaadna waa silsilad keliya, laakiin waxay ku kala duwan yihiin xagga shapeka. Silsiladda labaad laba qaab dhismeed oo aynu soo dhiganay waxay ahaayeen alpha helix iyo beta pleated sheet. Macnaheedu waxa weeye laba qaab dhismeed oo kala duwan oo ka dhex samaysmaya silsiladda, taasoo ay sabab noqonayaan hydrogen bonds isku haya silsiladda. Waxaynu ku yar muujin doonaa si aynu u fahanno sabuuradda. Silsiladda secondary structure sidan oo kale iyadoo ah ayaa inoo sawiran. Ama haddii aynu qaab kale u sawirno, iyadoo noocaas oo kale ah. Silsiladdan keliya haddii aynu ka soo qaadanno in yar, haddii aynu ka soo goyno, aynu eegno qaabka ay u dhisan tahay qaab dhismeed ahaan, waxaa inoo muuqan doonaa laba shape marka lagu eego weyneeyaha ama microscope-ka. Intaa yar haddii aan ka soo goosto oo kadibna aan weyneeyo, waxaa ii muuqan doona laba shape oo noocan oo kale ah, laba qaab oo sidaas oo kale ah, mid noocaasa oo ay isku xajinayaan hydrogen bonds oo sabab u ah inay shapekan silsiladdu yeelato. Qaab dhismeedka noocaas oo kale ah waxaa loo yaqaanaa beta pleated sheet, beta pleated sheet, beta pleated sheet ayaa loo yaqaanaa. Haddii aynu isla halkan haddana ka soo goyno in yaroo kale, kadibna aynu weyneyno, waxay noo samaysmi doonaa qaab dhismeed noocan oo kale ah. Waayo, silsiladan keliya ayaa waxay yeelan kartaa, marka la eego microscopeka lagu weyneeyo, laba shape oo kala duwan ayay guud ahaan leedahay. Qaabka aan galangalka samaynaya waxaa loo yaqaanaa beta pleated sheet. Halkan haddii aynu ka soo goyno in yar oo ka mid ah silsiladda, waxay iyaduna yeelan doontaa waveskan oo kale. Kadibna waxaa kokogninkan keenaya ama waveskan samaynaya waa hydrogen bonds ka dhex samaysmaya silsiladda markay isku laalaabanto. Kadibna waxaa loo yaqaanaa alpha helix, Alpha helix ayaa loo yaqaanaa. Maxaynu markaa uga soconnaa silsiladan secondary structure of the protein? Waxaa qaab dhismeed ahaan marka la weyneeyo lagu dhex arki karaa laba shape oo kala duwan oo kale ah: qaabkan angalangalka samaynaya iyo qaabkan waveska samaynaya. Qaab dhismeedkan waxaa loo yaqaanaa, baan ku idhi, beta pleated sheet, kanna waxaa loo yaqaanaa alpha helix. Shapeskan waxa samaynayaana waxa weeye hydrogen bonds ka dhex samaysmaya silsiladda. Haddii aynu eegno sawirka saddexaad, silsiladdii way isku laalaabantay, kadibna waxay kula muuqataa qaab isku murugtay oo kale. Silsiladdii way isku laalaabantay, kadibna waxaa la moodaa xadhig isku marmay. Qaabkaasoo kale markay isugu laalaabanto waxaa loo yaqaanaa tertiary structure of the protein, qaab dhismeedka saddexaad ee brotiinka. Halkan waxaa ka abuurmaya saddex dabar oo saa'ida oo ka saa'idsan hydrogen bondiska aan idinku soo sheegay tii hore. Silsiladan qaabkan markay isku laalaabanto waxay noqonaysaa ama yeelanaysaa three dimensional shape, waxay yeelanaysaa globular structure, qaab dhismeed malaasan. Qaab dhismeedka malaasan ee ay samaynayso waxaa loo yaqaanaa three dimensional shape, waxaana sabab u noqonaya dabarkii hore aynu soo sheegnay ee kuwa hore samaynayey ee la odhanaya hydrogen bonds. Waxaa kusoo biiriyay saddex dabar oo kale oo loo yaqaano ionic bond, hydrogen bond, disulfide bond iyo hydrophobic interaction. Afartaa dabar ayaa ka dhex samaysmaya, kadibna keenaya silsiladani inay isku duubanto oo ay isku maranto, kadibna ay noqoto ball shaped, shay malaasan. Qaab dhismeedka noocaas markaa waxaa loo yaqaanaa tertiary structure, qaab dhismeedka saddexaad ee brotiinka. Haddii aynu eegno qaab dhismeedka afraad ee brotiinku uu leeyahay oo muuqaal ahaan ina siinaya afar silsiladood oo isbarbar yaalla, laba huruuda iyo laba buluuya. Afartaas silsiladood ee isu tegey waxaa loo bixinayaa quaternary structure, qaab dhismeedka afraad ee brotiinka. Afartan silsiladood waxaa ka samaysan hemoglobin. Hemoglobin waa qurub ku jira red blood cellska oo qaada oxygenta. Labada huruudda ah waxaa loo yaqaanaa alpha chains, labada buluuga ahna waxaa loo yaqaanaa beta chains. Kadibna afartan silsiladood oo isku tegey ayaa samaynaya quaternary structure. Sidaaynu kusoo sharaxnay, qaab dhismeedka afraad wuxuu ka kooban yahay, baynu nidhi, laba silsiladood iyo wixii ka badan. Silsiladda isu laalaaban ee huruudda ah ama silsiladaha isu laalaaban ee buluuga ah waxaa dhex fadhiya oo dhex yaalla qayb yar oo cas. Qaybta yar cas waa qaybta ay ku jirto ironta qaada oxygenta. Kadibna waxaa loo yaqaanaa heme group. Silsiladan laalaaban ee huruudda ah ama buluuga ahna waxaa loo yaqaanaa globin. Heme group oo loo geeyey globin ayaa waxay noqonayaan hemoglobin, oo halka magacuu ka imanaya. Qaybta yaree cas waxaa ku jirta iron. Iron taala ku jirtaan waxay qaadaa laba oxygen. Siday noo muuqato, waxay nooga muuqdaa afar qaybood oo yaryaroo cascas oo heme groups ah. Mid kasta waxaa ku jirta iron, waxayna qaadaysaa laba oxygen. Complete hemoglobin oo ka kooban afar silsiladood oo proteina iyo afar heme group waxay qaadaysaa eight atoms of oxygen, haddaynu si kaloo nidhaahno four molecules of oxygen. Isleegta lagu muujiyo marka hemoglobintu ay qaadayso oxygenta waxaa loo qori jiray sidan: Hb oo u taagan hemoglobin plus loo geeyey oxygen, waxaa soo baxaysa oxyhemoglobin. Oxyhemoglobin Hb oo ay la falgashay oxygen. Reactionka ay isla falgelayaan oxygenta iyo hemoglobintu wuxuu ka dhacayaa lungska, sambabada. Marka ay hemoglobintu qaado oxygenta ee la geeyo body cellska, reactionka ay kala furmayaan wuxuu ka dhacayaa body cellska si loo isticmaalo oxygenta oo jirhkii u sameeyo respiration loona helo energy. Kadibna fallaadhan reversible reactionka markay kala furmayaan wuxuu ka dhacayaa body cells. Body Cells. Si kale waxaynu dhigi karnaa tissues, nudadka jirhkeenna. Isleegtan waxay noo tilmaamaysaa hemoglobintu markay qaadayso oxygenta in markay la falgasho ay noqonayso oxyhemoglobin. Markay kala furmayaanna, hemoglobintii iyo oxygenta markay kala furmaan, oxygenta waxaa isticmaalaya body cellskeena. Sida aynu ku soo sharaxnay casharkeenna, afar silsiladood ayay ka samaysan tahay hemoglobintu oo ay ku dhex jiraan afar heme group. Haddii aynu balance garayno, aynu idhaahno afartii silsiladood iyo afartii iron ee ku jiray, imise oxygen atom ayay qaadi karaan? Halkan waxaynu dhigaynaa four, taasoo inoo tilmaamaysa markaa inay afar hemoglobin tahay oo qaadaya afar sideed atom oo oxygenisa. Halkanna waxaynu dhigan doonaa four. Taasi waxay markaa inoo sheegaysaa complete hemoglobin can carry eight oxygen atoms. In other words, we can say four molecules of oxygen. Halkaa waxaa inoogu jooga qaab dhismeedka brotiinka. Waxaynu iminka in yar sharxi doonaa functions of proteins, proteinadu shaqada ay qabtaan. Waxay noo muuqataa growth, koritaan. Koriinka jirkeenna waxaa samaynayaa waa brotiinada, waa shaqa u qabto markaa brotiinku. Brotiinadu waxaa kale inoo qabtaan controls chemical reactions of the body. Waxyaalaha haddaba maamulaya chemical reactionska waxaa ka mid ah enzymeski. Sidaynu soo dhiganay cashiradeenii hore, form onekii iyo form twogii, enzymesku waa biological catalyst. They control chemical reactions that occur in our body. Markaa enzymeska maamulaya falgalada kiimikada jirkeennu waa brotiino. Enzymesku shaqada qabtaana shaqada brotiin qabtay noqonaysaa. Acts as a messenger, waxay u shaqayn karaan brotiinadu fariin qaadayaal. Hormoneska sida antidiuretic hormone ama insulin waa chemical messengers. They carry chemical message from one place to another. For that reason they are called what? Chemical messengers. Waa hormones. Hormoneskaasi waa brotiino. Shaqaday qabanayaan waa shaqada protein qabanayo. Provides structural support to the body. Qaab dhismeedka jirkeenna sida uu dhisan yahay waxaa samaynayaa waxa weeye brotiino, sida seedaha, muruqyada iyo lafaha oo ay qeyb ka yihiin brotiinadu. Qaab dhismeedka jirkeenna ayay muhiim yihiin. Markaa qaab dhismeedka ay samaynayaan seedaha iyo muruqyadu iyo lafaha oo qeyb ka yahay waxaa qabanayaa waa proteins wey. Marka waxaan odhanaa proteins provide structural support to the body. Brotiinadu waxaa kale ay noo qabtaan difaaca jirka, defense mechanisms. Hababka difaaca jirka sida antibodyda oo kale waxay ka samaysan tahay protein. Antibodyda shaqada qabanaysa markaa wuxuu noqonayaa shaqa oo protein qabanayo. Transport substances, brotiinadu waxay qaadaan walxo oo ay meel ka qaadaan oo meel kale ay geeyaan, sida hemoglobin oo kale. Hemoglobin carries oxygen from the lungs to all parts of the body. Markaa hemoglobinta qaadaysa oxygentu waa protein. Shaqada hemoglobintu qabataan waxay noqonaysaa shaqa protein qabanayo. Halkaa waxaa inoogu joogaa casharadeenii biological molecules. Waxaa inoo raacaa exercise activities in si aad uga soo shaqaysaan. Ardaygu marka uu akhriyo casharka si fiicanna u fahmo, waxaa loo baahan yahay inuu ka shaqeeyo layliskan. Su-aasha koowaad halkan inoo taalla, draw, waxaa weeye draw the structure of an amino acid, sawir amino acid. What determines the properties of amino acid? Maxaa sheega ama tilmaamaya astaamaha amino acidska? What are the four general types of amino acids? Afarta qaybadoo loo kala saaraya 20-ka amino acid aynu soo dhiganay maxay ahaayeen? Which elements are commonly found in biological molecules? Afarta curiye ee muhiimka ah ee laga helo biological molecules maxay yihiin? List the four principal types of biological molecules. Afarta qaybood oo kala baxo biological moleculesku tax baa lagu yidhi, and give an example of each. Mid kastana tusaale ka bixi. Describe condensation and hydrolysis reactions. Falgaladii kiimikadeenu soo dhiganay, condensation iyo hydrolysis, sharax ama qeex. Distinguish among the following: monosaccharide, disaccharide, polysaccharide. Waxaad kala saartaa baa lagu yidhi monosaccharide iyo disaccharide iyo polysaccharide oo sonkorihii aynu soo dhiganay u kala baxayo carbohydratesku.
Give two examples of each and their functions. Mid kasta shaqadiisa sheeg, tusaale laba tusaale ka midana ken. Describe the molecular structures of fats, oils and steroids. Waxaad sharaxda bal qaab dhismeedka ay leeyihiin fat, oil iyo steroids, oo steroidska ay ahaayeen hormoneska aynu soo dhiganay, sida steroids, sida testosteronki iyo cholesterolshi iyo beta estradiol iyo alpha ecdysone. Give one example of each and its function. Mid kastana shaqana sheeg, shaqa qabtana sheeg, tusaalena ka bixi. Describe the synthesis of protein from amino acids. Waxaad sharaxdaa qaabka protein kuu samaysma adigoo kasoo bilaabaya amino acids. Define primary structure, secondary structure, tertiary structure and quaternary structures of the protein. Qaybihii aynu soo sharaxnay ee afarta qaybood oo qaab dhismeedka proteinku kala baxayay mid kasta qeex. Intaas waxaa inoogu jooga cutub hoosaadkeenii ahaa biological molecules. Waxaynu iminka in yar raacin doonaa xoogaa summary ah. Waxaynu soo koobaynaa casharadii aynu soo dhigannay. Guud ahaan waxaynu soo dhigannay biological molecules, biological molecules, biological molecules. Waxaa ugu horreeyey oo aynu soo qaadanay carbohydrates. Carbohydrates waxaynu qori doonaa mid kasta qurubka ugu yar ee uu ka samaysan yahay oo ah monosaccharide. Monosaccharide, monosaccharide waa qurubka ugu yar ee uu ka samaysan yahay carbohydratesku. Laba monosaccharide markay isla falgalaan waxay samaynayaan disaccharide. Disaccharide ayay samaynayaan, laba sonkorood oo isku xidhan. Disaccharideska aynu soo dhiganay waxay ka koobnaayeen sucrose, maltose iyo sucrose, maltose iyo lactose. Marka ay isku xidhmaan monosaccharides fara badan waxaynu soo dhiganay oo ay noqonayeen polysaccharides. Polysaccharides oo ahaa sonkoro fara badan oo isku xidhiidhsan. Polysaccharidesku waxay u qaybsamayeen saddex qaybood oo kala ahaa cellulose, starch iyo glycogen. Cellulose waxay ahayd shaqadeedu qaab dhismeed, starch iyo glycogen waxay ahaayeen stored energy in plants and animals. Okay, waxaa inoogu xigay lipidiskii. Lipidisku qurubyada ugu yaryar ka samaysnaa waxaa ka mid ahaa glycerol, glycerol oo loo geeyey three fatty acids, three fatty acids. Kadibna marka ay isla falgalaan waxaa inoo soo baxayey triglyceride, triglyceride molecule oo noqonaysay oil or fat. Okay, oil iyo fat qaab dhismeedka ama waxyaabay kala duwan waxaa ka mid ahayd oil waa unsaturated, waa liquid at room temperature, waxaana laga helaa dhirta, halka fat uu yahay saturated, riban adka ah at room temperature, solid at room temperature, lagana helo animalska. Qodobka saddexaad ee aynu soo dhiganay wuxuu ahaa proteinski oo qodobka ugu yara ka samaysaneen oo ahaa amino acids. Amino acids, amino acidsku marka laba amino acids la falgalaan waxaa soo baxaya dipeptide. Dipeptide, laba amino acid isku xidhan. Haddii saddex amino acid ay isku xidhmaan waa tripeptide. Haddii ay isku xidhmaan afar amino acid waa tetrapeptide. Haddii many amino acids ay isku xidhmaan waxay noqonaysaa polypeptide. Many amino acids markay isla falgalaan waxaa soo baxayay polypeptide. Polypeptide ayaa soo baxayay. Polypeptide means waa many amino acids combined together that forms long chain. Polypeptide-ka silsiladuhu waxay u qaybsamayeen afar qaybood xagga qaabdhismeedka sida aynu soo dhiganay oo kala ahaa primary structure, secondary structure iyo tertiary structure iyo quaternary structure. Primary, secondary iyo tertiary waxay ka samaysan yihiin hal silsilad, laakiin waxay kala duwan xagga qaabka.
Quaternary structure isagu wuxuu ka samaysan yahay laba silsiladood iyo wixii ka badan. Sidaynu soo sharaxnay quaternary structure, waxaynu tusaale soo qaadanay hemoglobin. Hemoglobin waxay ka samaysan tahay afar silsiladood oo broteina oo isla falgalay. Afartaa silsiladood oo proteinka xabad kastaa waxay ka samaysan tahay heme group iyo globin. Silsilada laalaaban waxaa magaceeda la odhanayey globin. Qaybta dhex fadhidee cas aynu soo dhiganayna waxay ahayd heme group. Labadoodoo lasku daray markaa waxaa magacu soo baxayay hemoglobin. Hemoglobin waxay ka samaysan tahay afartaa silsiladood ee proteinka. Laba magacooga waxaa loo yaqaanaa alpha chains, labana waxaa loo yaqaanaa beta chains. Sida aynu soo sheegnay, xabad kasta oo hemoglobin ah waxaa ku jirtaa iron. Iron taasina waxay qaadaysaa laba oxygen. Guud ahaan afarta silsiladood oo proteinka waxaa ku jira afar heme group, mid kastana waxaa ku jirta iron. Iron taasina waxay qaadaysaa laba oxygen, waxayna qaadayaan guud ahaan markaa sideed atom oo oxygenisa. Waxaa kaloo aynu soo sheegnay markaa qaab dhismeedka ama marka ay hemoglobintu la falgelayso oxygenta slag aynu kusoo muujinay Hb plus oxygen oo noqonaysay oxyhemoglobin, oxyhemoglobin. Waxaynu kaloo soo sheegnay reversible reaction inay noqonayso markii oxygenta, markii hemoglobinta qaadayso oxygenta, reactionkaas wuxuu ka dhacayaa baynu nidhi lungska. Markay kala furmayaana reactionkaas wuxuu ka dhacayaa tissueska. Waa reversible reaction. Halkaa waxaa inoogu jooga casharadeenii aynu soo wadnay ee ahaa biological molecules, waxaana ay ahayd xiisadeennii afraad ee aynu ka dhiganno biological moleculeska. Dhammaan ardayda sharafta leh ee daawanaysa TV-ga ama dhegaysanaysa Radio Hargeysa, waxaan idin leeyahay daawasho wanaagsan, cashar wanaagsan. Waxaana loo baahan yahay in si fiican casharada loo akhriyo. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.